Goluhu wuxuu isku raacay sidii hore ee uu golaha wakiiladu labada xeer, xeer 14 iyo xeer 91, uu ku codeeyey in caawa in maanta cod aqlabiyada uu sidiisii hore qaato, oo arrintii guurtida halkaasay ku burtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u tegaysaa.
Guurtidu way soo shaashaysay xeerka. Maanta shaashadiina waanu ka diidnay, sidiisii hore aanu ka dhignay ee Somaliland isku raacsanay.
Waxaanu ka cararnay intii aanu xeerkaas samaynaynay in khilaafkii jiray khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday.
Laakiin horumar iyo wanaag waxay ku jiraan doorashooyinkooda oo dhaca, waxay ku jiraan xeerarkaasoo dhaqan gala, waxay ku jiraan iyagoo la faafiyo.
23 qodob bay wax ka soo bedeleen xeerkii hore, xeerkii 91. Inaynu sidaysii hore inagu aynu ku gudbinay aynu ku soconno oo ku gudbinno iyo inaynu kaa guurtida eegno, inta ogolay sideedii hore, inta ogolay sideedii hore aynu ku gudbinay, inta ogolay gacanta taag.
Waa unanimous weeye maanta.
Xeerkaasuna sidaasuu isaguna ku socday. 69 ayaa ogolaatay, ma diidin, hal xildhibaana uu ka aamusay.
Danta qarankaanu maanta raacnay. Xeerkana waxaanu ku celinay xeer 91 iyo xeer 14 ba sidii hore ay ahaayeen eenu aqlabiyadda aan ugu qaadanay, maadaama dastuurkuna siinayo markuu guurtida ka soo noqdo wixii aan u aragno dan inaanu ka dhigno. Xeerkaa hore aad baa looga shaqeeyey. Guurtii intaanu gaadhin goluhu, xataa xusbiyada macaarid iyo maxaafidba iyagoo wada jira ayaa laga wada shaqeeyey. Sidii baanu ku samaynay. Annagu guurtida waxaan leenahay, guurtidu way soo shaashaysay xeerka. Maanta shaashadiina waanu ka diidnay, sidiisii hore aanu ka dhignay ee Somaliland isku raacsanay. Annaguna maanta waxaanu nahay 82kii Somaliland dooratay oo isku raacay. Waxay ka dhigantahay Somaliland waxay isku raacday maanta xeerku sidiisii hore u ahaa ee uu nagaga tegey ee fayoobayd inuu ku ansaxo. Tii baanu ku ansaxay.
Xildhibaan, garyaqaanada qaar baa aaminsan haddii aanay labada gole cod aqlabiyada oo saddex dalooloo aanay isku raacin, madaxweynuhu wuu soo celin karaa. Marka suurtagal ba tahay inuu madaxweynuhu ku soo celiyo?
Waniyo horta anigu waxaan arkay adduunyada international lawyerska, whether they are constitutional lawyers ay yihiin, iminka looyarada hadlaya mid koranaya criminal lawyer baana constitution affairs ka hadlaya. Looyaradii waxaabay noqdeenba sidii fanaaniinta ay noqdeen garyaqaanadii, ninba afka doono ku hadlayo uu ku heesayo. Adeero, laxankaa doontaan lama saarayee, xeerku meel buu leeyahay, dastuurku maanay ku soo arooraysaa. Madaxweynahana dastuurkaa xukuma, annagana dastuurkaana xukuma. Hadduu madaxweynuha dastuurku siinayo inuu siduu doono ka yeelo oo yidhaahdo labada gol iyo siin iyo hiya hiya, dee adeero waa la eegi. Laakiin dastuurka waxaan ku haynaa xeerkaa naga baxay ee aqlabiyadda dhaafay ee 55-ka maraya, madaxweynuhu inuu saxeexo within 21 days, 21 cisho gudahood, siduu dastuurku siinayo. Iminka sidan uu baxayna, hadduu madaxweynuhu diido iyo hadduu ogolaadaba waa ansax.
Golaha saaka waxaa hor yimiday laba xeer oo xeer 14 oo ka hadlaya diiwaangelinta iyo ansixinta ururada iyo xeerka guud ee doorashooyinka oo ka hadlaya, maxay ahayday, xeer 91. Golaha guurtidu wax ka bedel iyo kaabis bay labada xeerba ku soo sameeyeen. Markii golihii la hor keenay, xubnihii guddidii ina halkan ay ka joogaan in badan oo ka mid ihi, golihii wuxuu xeerashaasi u sameeyey si mustaqbal leh, si caadifad ka reeban, si maslaxad leh, si khilaafkii hore u jiray uu dalka uu ka baxo. Galdaloolooyinkii xeerarka labada xeer ku jiray meesha waan ka saarnay. Waxaan aaminsannahay inaan soo saarnay xeer sibig tiran oo 100 sannadood shaqaynaya. Goluhu wuxuu isku raacay sidii hore ee uu golaha wakiiladu labada xeer, xeer 14 iyo xeer 91, uu ku codeeyey in caawa in maanta cod aqlabiyada uu sidiisii hore qaato, oo arrintii guurtida halkaasay ku burtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland bay u tegaysaa. Waxaan rajaynayaa inuu saxiixi doono. Waxaan rajaynayaa in geedi socodka hanaanka doorashooyinka jawigaa la qaadi doono.
Waxaan rajaynayaa in la madaysnaan doono. Waxaan rajaynayaa in wax kastoo kala qaybsanaan inagu keenaya aynu ka egno midnimada guud. Xeerka xeer 91 wuxuu ka koobnaa, sidaad ogtihiin, 156 qodob. Xeer 40na wuxuu ka koobnaa 52 qodob. Xeerashaasi waxay dhaqangal ku yihiin siday golaha wakiiladu ku sameeyeen. Guddidii uu Cabdinaasir guddoomiyaha ka ahaa ee xubnahan Barkhadiyo ay ka mid ahaayeenna waanu mahadnaqayaa. Golahana waanu mahadnaqayaa siduu danta iyo maslaxadda u eegay, iskugu duubnaa, wixiisii u difaacday.
Shacbiga reer Somaliland ee muddooyinkii dambe naawilayey inay helaan khilaafkii in la xalilo, waxaan mar labaad ugu bushaaraynaynaa in golaha wakiiladu u istaagay maanta inuu jideeyo xeerkii ku salaysnaa heshiiskii golayaasha la mariyey. Heshiiskaasi wuxuu taabanayey in lagu xalilay khilaafkii siyaasiga ahaa oo la isla gartay saddexda xisbiya ee hadda jira inay ay u tartamaan doorashada madaxweynaha, halka 13-ka urur iyaguna ay u tartamaan doorashada ururada oo maalin keliya la wada qabto. Golu wuxuu ayiiday xeerkaa oo salka ku hayay heshiiskii beel ka mida beelaha Somaliland ay u aragtay in lagu heshiiyaa inay dan ahayd. Taasi waxay u ahayd sharaf shacbiga iyo golahaba. Waxaanu ka cararnay intii aanu xeerkaa samaynaynay in khilaafkii jiray khilaaf kale ku sii biiro. Maantana way muuqataa in sidiisii iyo dhabbadiisii uu ku soo noqday. Waxaa keliya nugu baaqaynaa waxa weeye dariiqada inta ka hadhay waa inta madaxweynaha 21-kiisii cisho. Waxaan leenahay madaxweyne, bulshadu doorashay sugaysaa, isbeddel bay sugaysaa, u diyaar garow in waajibaadkaaga dastuuriga adiguna aad ka godato, bulshadana aad u qeexdo.
Waxaan aad ugu faraxsannahay golaha iyagu maanta 70 xildhibaan oo aad dareemi kartaan miisaanka ay leeyihiin inay maanta ku aqbaleen go'aankii goluhu hore uga qaatay ee wax kabeddelka labada xeer, xeer lambar 91 iyo xeer lambar 14. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Markii aanu sameyneyney ama ka shaqayneynay xeerka labada xeer ee doorashooyinka taabanayay, annagu kamaanu eegeynin xaaladda iminka taagan, waxaanu ka eegeynay inuu xal u noqdo xaaladdii markaa taagnayd, islamarkaana ka hortago khilaafaad siyaasiya oo soo noqda muddooyinka waxa weeye dhow soo noqda ayaanu aad uga fakernay. Waxaanu annaga oo ka taxadaraynaa khilaafkii siyaasiga ahaa halka uu dalka dhigay, waxaanu aad iyo aad waxa weye tacab badan u gelinay inuu xeerkaasi uu labadaa xeerba ay noqdaan 10-ka sano ee soo socda wixii Ilaahay nooleeya, inaan aragtiyihii iyo misinterpretationkii la samayn jiray midba fasirka gaarka ah saari jiray inaan arrinkaa kaga hortagno. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Gooluhu arrinkii buu qaatay, madaxweynuhuna waa odaygii qaranka, waxaa weye waa madaxweynihii dalka. Xaalado badan buu dalku ku jiraa. Waxaan rajeynaya inuu xeerkaa Ilaahay idamkii waajibkiisa ka guto, seexo, la faafiyo, dadku beyj cusub bilaabaan, dalku midnimadiisu halkaa waxaa weeye ka hana qaado, wixii horumara laga shaqeeyo. Laakiin horumar iyo wanaag waxay ku jiraan doorashooyinka inoo dhaca, waxay ku jiraan xeerarkaasoo dhaqan gala, waxay ku jiraan iyagoo la faafiyo, waxay ku jiraan iyagoo waxaa weeye dalka horumarkiisiiyo aqoonsiga aynu raadinaynaa. Ka raadin mayno wax kale, ka raadin mayno aqoonsigu. Nidaamka dalka ee dimuqraadiga ah oo laynkiisa haysta ayuu nidaamka ictiraafkuna Ilahay idamkii ku imanayaa.
Sidii xildhibaanadu markii hore golaha wakiiladu oo ay ansixiyeen in loo wada ansixiyo, waayo muddo badan baa laga soo shaqaynayey muranka siyaasadeed ee waddanka ka jira inay inoo sii shaqeeyaan muddada, siduu xildhibaanka hore iga sheegay, 100 sannadood dambe aanu muran dambe oo siyaasadeed jirin. Haddii madaxweynaha wax loo kordhiyo oo muddo dhaaf ay dhacdo sidii berigii hore, in ururada ama xisbiyada markaa jirana loo kordhin karo. Khilaafkii ka jiray in ururada siyaasadeed laysanadooda waqtiga ay dhacayaan iyo xisbiyada iyo arrimahaasoo dhan buu runtii faahfaahinayaa xeerku.
Dabcan golahu wuxuu qaatay go'aan aqlabiyad ah. Waxaynu eegi doonaa go'aanka natiijadiisa.
Runtii waxaan odhan karaa goluhu wuxuu isku raacay aqlabiyad, isagoo maanta eegaya. Waxaan holankii hore u diray guddi ka soo shaqaysa, guddidaasoo ka faa'iidaysasa ama kaashanaysa waaya aragnimada ay ka dhaxleen jiritaanka Somaliland muddada dheer.
Muranada siyaasadeed ee soo maray wixii hore iyagoo ka faa'iiday, waxay geliyeen awood fara badan. Runtii waxa ay ka dhigeen ama ay ka soo saareen xeer anfacaya Somaliland muddo.
Applicationka Waafi waa adeeg casri ah oo kaa haqabtiraya inaad si fudud u maamulato adeegyadaada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, xawaalada Taaj iyo sidoo kaleba bangiga. Sidoo kale waxa uu kaa caawinayaa inaad qiimo aada u jaban dalka kusoo wici karto. Abka Waafi kala soo deg Play Store iyo Google Store. Waafi App waa isku xidhaha qurbo joogta iyo qaran joogta.